Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba waa joogtaan. Maanta waxyaabaha ugu weyn saakay barnaamijkeenu waxaa ka mid ah Iniesta oo macsalaameyn weyn loo sameeyey, Inter oo muddo dheer kadib Champions League kusoo noqotay, iyo Messi oo noqday cayaartoogii ugu horeeyey oo ku guuleysta shan jeer kabta dahabta ee goolinta Yurub ugu badan, yacni ninka ku guuleystay abaalmarinta Golden Shoe oo ah kabta loogu tartamo shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub, ninkii ugu horreeyay uu noqday ee tiro shan jeer ku guuleysta, iyo arrimo kale baa noo socdoonu soo qaadan doonaa. Wararka ugu weynse waxa uu yahay Andres Iniesta Lujon ayaa macsalaameyn weyn loo sameeyey, iyadoo cayaartoogu Barcelona ay xaflad weyn oo aan horey loo arag iyadoo kale u sameyn cayaartooga hore u sameeyeyba ninka kan ee Andres Iniesta. Weliba Barcelona ayaa la abaalmariyey horyaalkoodii, iyagoo halkaa kula dabaaldegay labadii koob, midkii Del Rey iyo kii horyaalkuba ay xilli ciyaareedkanuba qaateen. Andres Iniesta Lujon ayaa ciyaartooga Barcelona halkaa bay kula dabaaldegeen, isagoo hadallo qiira halkaa ka jeediyo. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa inuu u xiisi doono Barcelona, weliba Barcelona ay ahaan doonto kooxda qalbigiisa aanu weli ka go'i doonin haddii xitaa uu meel walba tago. Xitaa Iniesta wuxuu qabaa inuu Yurub dhanba isaga baxayo si uusan weligii dambe Barcelona ugu hor imaanin isagoo koox kale u cayaaraya, waxaanuu go-aan ku gaaraba inuu Aasiya dhankaa qabto. Marka Andres Barcelona xalay dhiijabay inta garoonku keeneenoo mugdi laga dhigay garoonkii, Andres fanaanadihiisa la wada xirtay, isagu la qaadqaaday, la tuurtuuray, maxaa la yirahdaa, horyaalkii loo dhiibay, koobkii kale loo dhiibay, maxaa la yirahdaa, xal wax badan baa meeshu ka dhacdayo. Andres Iniesta xalay waxaa loo sagootiyey si weyn oo aan horay iyadoo kale loo arkin. Marka Barcelona waxay macsalaameysay legend weyn. Xalay ciyaarta ayaa waxa ay ku adkaatay Barcelona gool uu dhaliyay Philippe Coutinho, waxaanuu goolka uu ka dhaliyay meel dheer oo goolka agtiisa. Coutinho kole waa kacsay ayaantaano, intuu sida isu baacayuu midka intuu dhaafay halkaa geesa goolka geliyo. Ninkaa waa socday, ninkan meel u socdaa. Coutinho ayaantan waa iskeenayaayo, sidii laga rabay ee loo filayay buu noqonayaa. Marka Coutinho goolku dhalay bayna Sociedad kaga adkaadeen, xilli Fernando Torres isaguna la macsalaameeyey oo kulankii ugu dambeeyay uu cayaaray Atletico Madrid oo Eibar 2 gool iyo 2 gool la gashay, xilli El Nino uu shalay dhaliyay labada goolba. Interna muddo dheer kadib ayay Champions League dib ugu soo noqotay oo Inter ayaa waxay garaaceen kooxda Lazio oo ay ku dagaalamayeen booska afraad ee looga qayb galayo cayaaraha koobka Yurub ee Champions League. Meeshaas maqaara ka dhacay xalay ah, maqaarkii ahaabaa ka dhacayo markii Inter ay goolka iyagu iska dhaliyeen oo Perisic ka dhaliyey ayaa waxaa dhacday D'Ambrosio inuu goolka gool iyo gool ka dhigo. Kadibse cayaartooga lagu magacaabo Lazio ayaa hogaanka dib u qabtay, haddase waxaa bareejeeyey Icardi oo rigooro ku bareejeeyey, kadibna Vecino ayaa daqiiqadii 81aad Inter u dhaliyay goolkii guusha. Inter ayaana dib ugu soo noqotay cayaaraha Yurub ee Champions League tan iyo markii ugu horeysay 2012-dii, laakiin deriskooda AC Milan ayaa iyagu iska ahaan doona Europa League leeyo, Europa League bay ka ciyaari doonaan iyagu, inkastoo iyagu xitaa ay badiyeen shalay markii ay shan gool kaga adkaadeen kooxda Fiorentina, marka oo ay goolashu kala dhaliyeen Hakan Calhanoglu iyo Patrick Cutrone oo laba gool dhaliyay, Bonaventura iyo Kalinic. Marka Milan Europa League bay aadi doontaa, Interna sidaa bay ugu soo qayb noqotay cayaaraha Yurub ee UEFA Champions League markay iska reebeen nimanka la tartamayay ee Lazio. Maqaaradii la ciyaara bay ahaydoo haddii aan dib ugu noqonana, Andres Iniesta Lujon Barcelona sidaa ayuu ugu tagayo. Ninka kanu waxa uu Barcelona yimaaday isagoo aada u da-yar xerada La Masia oo uu lagu soo saaray, weliba isagoo 18 jira ayuu Barcelona u cayaaray. Kulankii ugu horeeyey waxay ahayd 2002-dii. Waxa uu Barcelona isagu qeyb kaga qaatay guulihii weynaa ee taariikhda ahaa in Barcelona xilli ciyaareed gudihii saddex koob xiriir ay qaado, yacni xilli ciyaareedku saddexda koob ee la dhigo in iyadu wada qaadato. Laba jeer buu la sameeyo, waana labada jeer ee kooxdu samaysay. 2009-kii kooxdii taariikhda sameysay ee saddexdii koob ugu weynaa, La Ligii, Champions Leaguegii, horyaalkii lala qaaday uu kamid ahaa. Sidoo kale 2015-tiina wuxuu kamid ahaa raggii saddexda koob la qaaday xilli ciyaareed gudihii. Isku darna 34 koob ayuu ninka kanu qaadayo. Waa nin Spain u dhashay kan ugu koobka badan abid weeyaan. Yani ciyaartooga Spain u dhashay waa kan taariikhda ugu koob qaadida badan weeyaan.
Weliba mar baa jirtay in laba kun iyo maxaa la yirahdaye 12-dii uu Messi kula tartamay abaalmarinta Ballon d'Or, inkastoo laga qaaday ninka kan ee Andres Iniesta Luchon. Sagaal jeer ayuu la qaaday ciyaaraha La Liga 2004 ilaa iyo 2017. Del Rey ayuu la qaaday 2008-dii, 2011-kii, 2014, 2015, 2016, 2017. Weliba Supercup-aha Spain ayuu kooxdan la qaaday 2005, 2006, 2009, 2010, 2011, 2013, 2016. Champions League buu la qaaday tiro afar jeera: 2005, 2008, 2010, 2014. UEFA Super Cup ayuu la qaaday 2009-kii, 2011 iyo 2015. Weliba koobka waxaa adduunkana wuxuu la qaaday tiro saddex jeer oo waa 2009, 2011 iyo 2015. Marka Andres Iniesta Luchon sidaa ayuu Barcelona ku macsalaameyey oo uu cayaaray xalay cayaartii ugu dambeysay. Weliba ninkan ayaa ilintu cesho kari waayey oo ilmeeyey oo fuuray oo fuurayba. Barcelona rag badan baa sidaa ugu tagayo, maalinba kabtanku mid baa ku wareegaya, mid kale baan loo dhiibayaa. Puyol baa tagay, Xavi baa sii qaatay kabtanka. Xavi baa tagay, Iniesta ku wareejiyey. Ugu dambeyn Iniesta Messi buu ku wareejiyey oo waxaa la yiri, "Leo, waa markaage inaad kabtan ku xirataa." Weliba Messi ayaa isana ku guuleystay xalay abaalmarinta xidiga bisha ugu fiicnaa La Liga bishii lasoo dhaafay ayaa isagu loo doortayoo markuu laba saddex lay dhaliyo Xavi ayaa guddoonsiiyey Messi abaalmarinta xidiga bishii lasoo dhaafay ugu fiicnaa ciyaaraha La Liga. Weliba Messi xalay wuxuu ku guuleystay markii shanaad kabta ninka ugu goolasha badan shanta horyaal ugu weyn oo qaaradda Yurub, oo Messi wuxuu noqday cayaartoogii ugu horeeyey taariikhda ee shan jeer ku guuleysta abaalmarinta Golden Shoe, oo ah kabta ay ku tartamaan xidigaha qaaradda Yurub oo dhan. Yacni shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub cayaartooga u cayaara ayaa kabtan ku tartamaya. Marka laga tago kabta horyaalka, tanu waa kabta yaa Yurub dhan ugu goolasha badan, isaga ayaa ku guuleysanaya markii shanaad. Nin hore ugu guuleystay abaalmarintan kabtan ma jirto. Mar wuxuu 2009-kii wuxuu ku qaaday 34 gool, 2011 wuxuu ku qaaday 50 gool, 2012 wuxuu ku qaaday 46 gool, 2016 wuxuu ku qaaday 37 gool, 2017, 2008 xalayna wuxuu ku qaaday 34 gool. Magic ayaa marka taariikhda dhigaya. Laakiin kabta Serie A sanadkan waxaa kala qaybsanaya Immobile iyo Mauro Icardi oo min 29 gool dhaliyo. Iyaga ayaana loo kala qaybin doonaa labada nin ee xalay ku tartamayay kabta taa. Waa ka markaa saakay kuwa ugu weynaa cayaaraha ee El Nino iyo ninka Iniestana ay macsalaameeyeen cayaarahoodii ugu dambeeyey ee kooxda tan ee Barcelona iyo Atletico Madrid. Laakiin waxaa jirtay warka suuqa ugu weyn in shalay lagu ooriyey Antoine Griezmann oo taageerayaasha Atletico ay ku ooriyeen, maadaama warar ay sheegayeen inuu Barcelona ku biirayo, balse ciyaartooga qaar ee Atletico Madrid ayaa taageerayaasha ka codsaday in ay ninku u sacabtumaan halkay kaga oorin lahaayeen. Laakiin waxay u badan tahay ninkan oorinta lagu ooriyey inay usii dhaweyneyso inuu ka mid noqdo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Coutinho ayaana sanadkan ah ninka ka dhaliya goolasha ugu badan banaanka shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub. Isaga iyo Messi baa isku mid aho. Messi iyo Coutinho sideed gool bay banaanka ka dhaliyeen xilli ciyaareedkan ka togteenoo. Hadda ninka kan ee lagu magacaabo Coutinho afar gool isagoo Barcelona buu banaanka ka toogtay, afar goolna isagoo, maxaa la yirahdaa, Liverpool buu ka dhaliyay banaanka. Marka Fabinho khatar weeyaan oo ninka kanu waa la arkaa sanadka dambe wuxuu sameeyo, laakiin ninkan qaab ciyaareedkiisu ayaantan cimaamad ku tuur weeyaan. Waliba Andres Iniesta ayaa 55 baas sameeyey xalay qaybta koowaad ciyaarta kulankii Sociedad, taas oo ka badan dhammaan cayaartoogii kale ee garoonka ku jiray. Iniesta sidaa ayuu marka ku macsalaameeyey Barcelona oo uu ooyey oo uu fuuray, isagoo kooxdan sagaal jeer La Liga la qaaday, yirina weligay qalbigii kamaad go'i doontaan. Leona xalay la siiyey markii shanaad kabtataa ee ninka ugu goolasha badan shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub. Interna 2012 kadib ay usoo noqotay Champions League, laakiinse Milan ayaa iyagu Europa League sii ahaan doono, Europa League bay ahaan doonaan. Iyaga iyo Chelsea iyo Arsenal baa sanad dambe halkaa isku wareysan doono, khamiisley bay noqon doonaan. Intaa baan ku dhoofaynaa saakay wararka ugu weyn cayaaraha. Khadar la socodsiinay, nabadgelyo.